Asalaamu calaykum walaalayga khaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman umashiyo maanta, maasha Allah, faraxsan oo maanta rabta walaalaheed inay waqti la qaadato. Haddaa channelka cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, asxaabteeda walaalahayga ka mid tahayna, waxaa ku dhahayaa aad iyo aad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Muuqaalkan noo like gareeya. Maanta routine ma wado, maanta waxa yacni wax kale ma wado. Maanta waxaa idin wadaa farxad iyo arrinaa ka yaabay, ma fahanteen? Marka insha Allah waa wada sheekeysan doonaa. Soo fariista, shaah soo qaata, shaah iyo sheeko maldhino. Maanta waxaa rabaa farxadeeda wixii igu soo ziyaaday inaa idinla sheekeysto, inaa idinla wadaago. Idinka kole anaa i arki doontiin, idinka idinma arkaa, laa commentigiina arki doonaa iyo viewskiina, ma fahanteen, iyo like-giina arki doonaa. Marka taas aan dhiirigelin iyo farxad ii noqonayso. Marka walaalahayga, alxamdu alshukrulah, anoo nabad qabo, gabadheeda nabad qabto, yacni nolosheeda sida caadiga ahayd maalmihii lasoo dhaafay haddii laga bixiyo wixii marxaladaha soo maray, hadda jadwalkeyga waa jadwalkeena waa jadwalka caadiga ahayd inaan routine sameeyo ama inaan muuqaalo idin soo gudbiyo ama inaan idinla sheekeysto. Soo maanta waxaa waaye jadwalkeena caadiga ah, maxaa la dhahaa, inaan idinla wadaago. Soo dhawaada. Marka asxaabteeda, walaalahayga, waa yaabay ani, waa ogtihiin haddaa wax ka yaabo meesha inaa soo fadhiistaa ka hadlaa, waa dabeecad ii tahay, caadadeeda waaye, ceebteeda ma ahan, ma fahantiin? So ani waxaa jeclahay waxaa ka yaabo inaa ka fariisto, aa ka hadlo, bal ra'yigiina aa qaato. Sidoo Ilaahay igu naxariistay oo maanta, maxaa la dhahaa, Ilaahay ii fududeeyey, alxamdu alshukra, Ilaahay adaa mahad iska leh. Kumanaanka qof ii soo duceysanay, aada umahadsantihiin. Ilaahay waxaa ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban, dhib iyo murug Ilaahay adduunka idinkuma tuso, aakhirana janno Ilaahay ha noogu kulmiyo, Ilaahay aamiin. Ma fahanteen asxaabteeda, walaalahayga, dad i jecela haystaa, alxamdulilah. Maanta anaa nasiib leh oo maanta ma aa haysto, maxaa la, asxaab badan, dad badanoo maanta walaalahayga. Waxaa laga yaabaa xataa dad ii aqoonin maanta ama channelkayga ku xirnayn inay iskii jecelyiin, ii soo duceeyeen oo Ilaahay fatax igu furay oo caafimaad oo culeyska faraj Ilaahay igu bedelay, alxamdulilah. Marka maanta, shalay iyo maanta horta muuqaal ma soo gelin, waa iska dareemi kartiin dhafar dhafar iyo, maxaa la dhahaa, hooyanimo waa dareemi kartiin, maano iskaga jiray xoogaha wareer iyo waxaas iska dareema. Waxyaalaha yaryarka ah lama sheego. Alxamdulilah, caafimaadkayga 100% wuu dhan yahay, Ilaahay yaa mahad iskale. Marka asxaabteeda, waxaa rabay inaan ka hadlo, wallaahi bilaahi been ma idin sheegaya, ma aaminaysiin maanta dadka maanta inaa noolahay aa shaki ugu jiro aa jiro, ma aaminaysiin. Ani waa aamini waaye. Maxaa la nolosheeda inaa hadlayo, inaa noolahay, inaa isbitaalka soo baxay waa la aamini waaye. Qaar is celi waayeen, xataa afarta qof aa ka hadlayo is ogtiin. Ana wax la qariyo ma aqaani, hadalka wax isdhahay korka ma mar, ma fahantay? Laakiin aniga wixii qalbiga ku jiro isla markii kusoo dhacona inaan sheegaa jeclahay. Waa is ceebeyseen, waxaa fiicnaa anaaba nolosheeda aa publish keenay oo YouTube waxaa dhuusadii dhuuso aa soo dhigay, maxaa ma isku sugtiin meesha ka arki laheedeen? Maxaa waaye saan fudeedkan? Bismillaahi, dadaa aamin waay inaan noolahay, alxamdulilah. Sidee rabeen iyo sidee noqotay labay kala noqotay. Tii Ilaahay wax walba kabeen way hilmaameen. Marka tusaalaha idin ahaato, ma fahantiin? Asxaabteeda aan jeclahay, waxaa jiraan idin dhahay, Ilaahay yaa ku dhaarto adduunka i keen maanta caafimaadkan isii. Waxaa ku dhahay taariikh waa yaabay, qof yacni kuu dhahay ka waran, iyada ma nooshahay, cunugeeda ma nool yahay, oo kusoo iscelin isceli waa lagu soo wacayo, yacni qofaa ka filayn hadda kugu dhacda ka waran? Maxaa waaba noola, Ilaahay isii, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay nabad ku kala keeno intii la dhihi lahaa, xataa qaliin inaa mara mala aaminsan. See ugu soo baxday meesha liigu haystaa, waxaa liigu haystaa see ugu soo baxday meesha qale isbitaalka. Anigana Ilaahay aa ii gargaaray, maanta dhiig liiguma shubin, caafimaadkeyga saas. Markii lii qale habeenkii galabtii 9 saac iyo bar miyaa, ma aqaan, adi 10 saac iska dhehaa kasoo baxay meesha qaliinka. Habeenkii aa seexday, subaxdiina dhakhtaradda waxay tiri duhurkii markay ahayd gurigaaga waa aadi kartaa. Anaa kaskeyga aa u jooga maanta isbitaalka oo maxaa ilaa danaheyga arrimaheyga ka dhamaysanayo.
Marka habeenkii waa seexday, subaxdiina gurigeyga imaaday oo dhalmada caadiga camalaasaan qofka usoo baxay isaga guriga ee isbitaalka ugu soo baxday. Hadduu Ilaahay ii gargaaray, meeqa kumanaana ii oosi maanta, kumanaan meeqa ila murugootay, meeqa aa ducadooda Ilaahay meel cidlo oo ka dhigeen oo maanta ii duceeyeen. Maanta daacad haddaad tahay oo qalbigaaga furan yahay oo weligaa qof dulmin oo weligaa qof aa ku maqnayn, gurigeyga maanta ilmahayga iyo reerkeyga maahane wax kale weligey kuma mashquulin. Ani weligeyna ma dhihin maanta Samiiro maxaa qof oo maanta iga sareeyana, weligey ma xasdin. Qof maanta nolosheeda, qof noloshiisa maanta xataa haddoo maanta wax iga sareeya xataa weligey kuma mashquulin, ma fiirin, ma dhihin alla qofkan muxuu saan u yahay, ma dhihin. Asina Ilaahay ayaa sii, anina Ilaahay wuu isii karaa, imtixaana ku jira, waan inaa ka gudbayaan ogaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, nolol qalbigaasaa haystaa, Ilaahay taasuu igu badbaadiyey. Quruxdaada iyo foolxumadaada iyo waxaa tahay ma fiirina Ilaahay. Ilaahay wuxuu fiirinaa qalbigaaga. Waxa qalbigaaga hadduu maanta nadiif yahay oo maanta qofka walaal oo maanta xumaan u geysanayn, afkaaga iyo gacantaada laga nabad helayo, weligaa qof bini aadan oo adduunka kuma dhibtoonaysa. Haddaa dhibtootidna wax yar waay, kadibna Ilaahay farajuu kuu furaa. Marka aniga taasaa aaminsanaa, sidii anoo ahay oo Ilaahay iska baryayo, maanta weligaa qof ma dulmin, ma dhibin, ma xumeynin, anigana ma dhibtoo doono anoo aaminsan oo Ilaahay oo cararayo oo asxaabteeda duco weydiistay. Markii Ilaahay ii fududeynay, dadaab ka naxeen ka sheekee, waaba laga yaabay, yacni macquul ma ah, waa la yaabay, sidii liila rabi ma noqonin, alxamdulilah. Marka Ilaahay ila jiro, ducada walaalahayga muslimiinta ah maanta oo maxaa la dhahaa Ilaahay dartiisa ii jeclaa, Ilaahay ii gargaaray, alxamdulilah. Marka waxaa idin dhihi lahaa taas tusaalaha idinku noqoto. Anigana waa noolahay, waa kana hortiina joogaa, weliba anoo faraxsan, alxamdulilah. Inta oolaada haysan, Ilaahay oolaad baare oo caafimaad qabo Allah ku arsaaqo. Inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u deysto caafimaad taam ee oo baarayaal Allah ugu dhigo. Maanta adduunka waxaa ku samaystid aakhire adduunya ku helaysaa. Wanaag hadaa samaystid, wanaagii waxaa beeratidaa helaysaa, ma fahante? Marka maxaa la dhahaa, inta foosha ehna Ilaahay ha u fududeeyo, anna Ilaahay boogteeda nabad iyo si maxaa la dhahaa Allah igu dhayo oo maxaa la dhahaa caafimaad Allah ii siiyo. Taasaa ka yaaba asxaabteeda. Dadkan maanta waxaa aa ka galabsaday ama maanta dembiyaa ka galay waa yaabanahay, yacni ma aqaani heer isceli waayeen see ku nooshahay la dhahaa la marwayaa. Noloshan Ilaahay hayo, dhimashadana waa xaq. Horta qof mar walba waa la dhimanaa, laakiin qof walba waqtigiisa iyo wuxuu leeyahay iyo sababtiisuu leeyahay maahane. Maxaa la alla dilaa dhinto maahane. Qofkan hadaa maanta la jeceshahay xataa heerka lili damacsan yahay maanta lili gaaray inaad dhinto, dembigaa qofkaas aa ka galay intaas la eg maxay tahay? Qof maanta gurigaas ani inaa ha isku dhacaan, ha is dagaalaan oo ha lis furo waa maqli jira oo laisku la sameeyo, maxaa la lahaa, maxaa nolosha farxad iyo helin waa arki jira. Laakiin qofkan maanta see ku nooshahay oo lagu murmaayo, taasaa ilaa hadda aan la yaabanahay. Alxamdulilah, maanta anoo dhool cadeynayo oo faraxsan oo maanta yacni aniga wax hadalka wax igama dhibin inaa soo ordo inta wuxuu soo fadhiisto. Waxaa waaye anaa maskaxdeyda cabsi ma aha, ma walwalin, ma istressin. Waxaa ogahay alla dilaa dhinto maalinta saacadeeda hadee ahaa lahayd meeshaan aan ku ekaalaa, maanta maba hadli lahayn. Laakiin waxaa ogahay inaa arsaaqadeeda weli ay adduunka taalo aan noolahay, ma fahanteen? Marka alla dilaa dhinto, Ilaahay usoo laabta. Maxaa la dhahaa, anigana maanta alxamdulilah caafimaadkeyga iyo nolosheeda iyo wax walba Ilaahay ahaa. Qof Ilaahay aaminsan oo maanta maxaa la Ilaahay ku xiran marnaba ma murugoodo. Hadduu murugoodana waa waxyar iska imtixaane, waxyar iska imtixaane, kadibna waa ka gudbaa. Ani taas aaminsanahay. Marka walaalahayga, asxaabteeda, dadkaygaa jeclahay, arrintaas ka sheekeeya, commentiga kusoo qora maxaa laga wadaa, sababta maxay tahay. Maanta haddii maxaa la dhahaa, hadday naag tahay waxaa dhihi lahaa oo maanta waxay rabtaa inaa adi iyo reerkaaga aa kala tagtiin oo kaleeto, abuukaray rabtaa is dhihi lahaa. Laakiin nin maxaa micnaha dhimashadeeda maxaa faa'iido oo laga helaa? Ana Ana hadal kor lagama marayo ma aqaani mogtiin, waxaa aqaana hadalka si toos ah anoo isdhahayo bal iska anoo isdhahayo waxaa arkaa anoo meeshii kusoo dhacay. Marka Ilaahay alxamdulilah, waxaas aniga ma ka welweli, nolosheeda horaa usii socon doonaa, horaana maxaa la dhahaa, waxaa ii cad guusheeda, sideeda, samiiradeeda. Qofka Ilaahay mar haduu oo maxaa la dhahaa sii ku uumina ma bedelmayo. Ilaahay saanoo ii uumi, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Deris maanta ma dhibi, maanta qof bini aadan kuma maqni oo kuma mashquulni, alxamdulilah. Haddaa idinka igu mashquulsantihiin, inta aniga igu mashquulsantihiin, anina nolosheeda saan loo burinaa, nolosheeda iyo waxaa iyo faamilkeyga iyo maxaa la lahaa leesaan ugu daba cararaa, ma fahanteen? Idinkana maana mustaqbal la-aan adduunya iyo aakhiro, maxaa la lahaa, aakhirana waa ku xisaabtamayna oo ma idin cafinin. Haddaa idin sii sheegaa, ma idin cafinin. Qofka nolosheeda maanta oo isku dayay waxyaalahaas iyo inuu ila dhaqmo ama hadaladaas iyo wax walbo, ani aakhiro kuma cafinin, ma fahmin oo idinma cafinay. Haddaa idin leeyahay, haddaad taqaaniin waa aakhiro, haddaad aqoon laheedeen oo maanta qofkan biniaadanka dembi haddii laga galo aakhiro qofka Ilaah oo kaa cafiyo, biniaadanka dulmiga ma haro. Huwa haddaa fahmi laheedeen sacdahan heerkan maba soo gaari lahayn, laakiin alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, arrintaasa iska jirto. Haddaa caafimaad qabtidna cid maanta oo yacni waa lagu daba dhiganaa, haddii oo xanuunsan tahayna waa sida la rabo, gooska dambaa laga qoslaa, waa la farxaa, markaasuu caafimaad. Hadda naxtin iyo murug iyo stress aa dadku halaa inta fadhiyo oo kaamiradan kasoo muuqanayo oo qoslayo nolosheeda iyo waa dadaaba la yaaban. Aniga nolosheeda private iyo waxaas dadkii dhihi jiray private ka dhigo, private micnihiisa yacni qarso, waxaa qarsatid wuu ku qariyaa. Markaa maqle ani waxaa go'aansaday wax walba nolosheeda inaa wixii ku saabsan ani maskaxdeyda isii, garaadkeyga isii. Haddaa dhib dareemo, haddaa stress yar aad dareemo, inaa soo fariisto dhaho halii duceeyo asxaabteeda, walaalaheyga idin aawe, bal ii kaca, maanta ducaa idinka rabaa. Anaa jecel haddii oo wax dareemo, iskaba dhaafay madaxa hadoo i xanuuna xataa inaa soo fariista waxaa dhahaa maanta oo madaxa ligaya, haliisoo duceeyo, because ani waa jeclahay ducada walaalaheyga, dadka igu xiranaa ogahay ani, ma fahantiin? Marka maa TikTok aa tago, hadda TikTokgeyga muuqaalo waxaa ugu dambeysay ma aqaani, xataa intaa xanuunsanaa hal mar inaa tagay ii duceeya ma dhihin. Laakiin ani dadkayga YouTube-kayga oo ku xiran aad iyo aad u qadariya, waa dad maasha Allah eh, waa dad ixtiraam badan, waa dad Ilaahay ka cabsanaya. Maanta ducada intii igu xiran ani ka hadlaya. Marka ani choice-keyga waaye inaa private ka dhigtana ma rabo, mana ka dhigi doono. Caawa hadda wixii shalay oo dhacay arrintan, maxaa la dhahaa, aa ogaaday, maantana waa soo sheegay. Beri haddii wax igu dhacaanna sidaas oo kale usoo fariisana ana usoo sheegaa, ma fahanteen? Hadalkaas haddii laga soo tagana waxba igama qaadayaan. Maanta ducadiina still waa u baahanahay, walaalahayga iisoo duceeya. Waa idin barya, yacni codsi waaye, ducadiina muhiima ii tahay, dhiirigelina ii tahay, garaba ii tahay, difaaca ii tahay. Ilaahayna maanta ii barya inuu caafimaad dhammaystiran igu dhammaystiro, ma fahanteen? Last finalka meesha ugu dambeyso gabadheeda, maadaama ani Afnaana u baxsaday, curudeeda waa gabar, curud ku-xigeenteedana waa gabar, maasha Allah. Marka maadaama ani Afnaana magac u baxsaday, aabaheeda iskale tookadan. Codeynta iyo codeyseenna waa arke, waa ku mahadsantihiin. Gabadheeda magaceeda waxaa la lahaa Asriin, Asriin Qurux, aabaheeda u baxsaday, maasha Allah. Marka waxaa sameeyey, maskiinta magac looma diyaarin. Afnaan iyadoo oo hal bil jirto uurkeeda u diyaariyey magaca. Maskiinta magac looma diyaarinin, dhar iyo waxba looma diyaarinin, shopping iyo waxba looma sameynin. Alxamdulilah, saan isbitaalka anoo saan ahaa tagay, baag xataa ma wadanin, dharka isbitaalka ka xirtay. Ilaahay wuu iisoo fududeeyay, haddana gurigeyga jooga maanta dharaa xirtay iyo waxaa gabadheeda u gatay iyo wax walbana tartiib tartiiba ugu sameysanaya. Marka maanta shoppingkeeda loo soo sameynayaa, aadaan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay cimriga igu xirato ee igu dheedheesho ee igu joogto, ee maanta idinka soo hor muuqata ee idin dhahda abti iyo adeer iyo habareer iyo eedi, Ilaahay ha ii sii, iisoo duceeye, please and please. Tookadan wax iigu soo duceeyey gabadheeda Asriin Qurux, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, aadan u mahadsantihiin. Ducadan waa dhankiina. Muuqaalka hadaa idinkugu dheereeyay raali ahaada.
Waa idin sheegay, dulqaata, shaah soo qaata idin dhahay. Marka insha Allah intaasaa rabay inaan idin sheego. Ilaahayna inta xun hanaga xijaabo. Biniaadankan xasid lagama waayo. Haddaa nooshahay, haddaa maanta haysatid, xataa meelaa seexatid iyo waxaa cuntid, wax layska xasdaa ba la yaabanahay. Qosolkaa qosleys, dhool cadeynaysaa ba lagu xasdaa. Ma aha inaa gaari leedahay, guri leedahay, adduun leedahay, ma fahantiin? Ilaahay inta xun hanaga xijaabo insha Allah. Idinkana sidoo kaleeta, ana mar walba idin soo duceeyaa, min qalbiga idinka soo duceeya. Idinkana waxaa rajeynaya inaa iisoo ducey doontiin. Kheyr idin rajeynaya insha Allah. Waxaa isku dayi doonaa insha Allah beri markaa isbitaalka leeyahay ballanta ani iyo gabadheeda Asriin. Markaa aadeyno insha Allah, routinkeyga wax walba waa idin la wadaagi doonaa sideyna caadiga ah. Aada umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Bye bye.